Kuma daawan doonno cadowga arxanka daran ee gumaadaya shacabka reer Falastiin. Waxaannu siin doonnaa Falastiin wixii hub iyo qalab ah ee ay u baahan yihiin. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa cabsi ku abuuray Talaafiif kadib markii uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay qadiyadda reer Falastiin. Gudaha maamulka Israa'iil cadho iyo xaalad jahwareer ayaa ka taagan, waxaana maamulkooda iyo xubnaha ugu sarreeya ka dhex taagan khilaaf xoogan, kaasi oo kor u sii kacay kadib howlgalkii Duufaan ee Xamaas ku qaaday Israa'iil bilowgii dagaalkii, sida ay qoreen warbaahinta Israa'iil. Cisbitaalada magaalada Talaafiif ayaa waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyo, waxaana dhinaca kale Xuutiyiinta Yeman diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay u dirtay Talaafiif, inkastoo Israa'iil ay ku dhawaaqday in la soo riday diyaaradahaas. Dowladda Jordan waxay kala baxday safiirkeedii Israa'iil. Haddaba aan ku bilowne, iyadoo lagu salaynayo warbixin ay soo saartay hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u muuqda inuu soo saaray awaamiir lagu taageerayo Falastiiniyiinta, waxaana laga yaabaa sida uu qorshihiisu yahay inuu hub ka iibiyo kooxaha hubaysan ee Bariga Dhexe. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay horey u siisay gantaalada lidka taangiyada Xamaas, waxaana jira digniino laga yaabo in xukuumadda Pyongyang ay ku fikirto inay hub badan u dhoofiso Bariga Dhexe, iyadoo taas loo aanaynayo ficilada gardarada ah ee Israa'iil weli ka wado marinka Qasa. Kuuriyada Koonfureed ayaa tilmaamtay suurtagalnimada arrintan kadib markii ay xogo hoose ka heleen warbaahinta iyo hay-adaha sirdoonka. Xogahan oo sida lagu sheegay laga helay ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa isugu jiray sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday weerarkii 7dii Oktoobar, kuwaasoo muujinaya in Xamaas ay adeegsatay qaar ka mid ah hubka kala duwan ee Kuuriyada Waqooyi lagu sameeyo. Inkastoo ay jiraan xogahaas hoose, haddana Pyongyang ayaa si adag u beenisay eedeymahaas, waxayna ku tilmaamtay kuwa been abuura. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa ku warantay in xubin ka tirsan guddi baarlamaani ah uu tilmaamay in Kuuriyada Waqooyi ay raadinayso inay caawiso Falastiiniyiinta ku sugan gudaha marinka Qasa, iyadoo ay socdaan duqaynta joogtada ah ee ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku hayaan tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Xildhibaan Yu Sombom oo ka tirsan baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed waxa uu tilmaamay in Kuuriyada Waqooyi ay sidoo kale eegayso sidii looga faa'iidaysan lahaa khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, waxaana intii lagu guda jiray kalfadhigii baarlamaanka ee albaabadu u xidhnaayeen ee guddida sirdoonku soo xaadireen, waxaa la sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in Kim Jong Un soo saaray awaamiir ah in la raadiyo habab taageero ah oo lagu bixiyo hub iyo saanad, islamarkaana la siiyo ciidamada Xamaas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ilaa hadda ma cadda nooca gargaarka Kuuriyada Waqooyi ay doonaysa inay u dirto Falastiiniyiinta ku go'doonsan marinka Qasa. Kuuriyada Waqooyi waxay Israa'iil ku cambaaraynaysaa korukaca duqaymaha gardarada ah ee ka dhanka ah shacabka marinka Qasa ee reer Falastiin, iyadoo u aragta falalkaas gaboodfallada iyo xasuuqa Israa'iil ee joogtada ah ay ku haysa dadka Falastiiniyiinta mid aan la eegan karin. Waxaana u dambeysay, bay tiri, duqayntii Israa'iil ku qaaday cisbitaalada, iskoolada iyo masaajidada marinka Qasa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa si rasmi ah u sheegtay oo ay daawacday wakaaladda wararka dhexe, waxay dowladdu ku tilmaamtay dhacdadan musiibo weyn. Wasaaradda Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaankeeda ku faafisay: Israa'iil waxay duqaysay xarumo caafimaad oo dad shacaba ku jireen, taasoo ah goob ay tahay waajib in la ilaaliyo lana siiyo mudnaanta ugu sarraysa, hadday tahay wakhtiyada nabadda ama dagaalka, iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga ah. Dhinaca kale, kooxaha Xuutiyiinta Yeman waxay ku dhawaaqeen inay ku rideen Israa'iil gantaalo badan oo ah gantaalada bilistiga ah iyo kuwa baalasha leh. Sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn ayay weerar ku beegsatay bartilmaameedyo kala duwan oo Israa'iil ah, iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay dhinacooda howlgeliyeen nidaamkooda difaaca Arrow Hats ee riddada dheer markii ugu horreysay si ay uga hortagaan gantaalada Xuutiyiinta. Yaxya oo ah hafayeenka rasmiga ah ee ciidamada Yeman ee garabka Xuutiyiinta ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi: Howlgalkani waa howlgalkii saddexaad ee lagu taageerayo walaalaheena dulman ee reer Falastiin. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan inay qaadaan weerar taya leh oo ay fulin doonaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa ay ka joogsanayso duulaanka gardarada ah ee Israa'iil ay waddo. Yaxya waxa uu sidoo kale yidhi: Mowqifka ay dadkeena reer Yeman ka taagan yihiin qadiyadda Falastiin waa mid aad u adag. Dadka reer Falastiin waxay xaq buuxa u leeyihiin inay isdifaacaan oo ay helaan xuquuqdooda oo buuxda, isagoo xusay in waxaa khalkhalgeliya gobolka oo dhan oo fidno iyo colaad joogto ah ka wadaa waa Yuhuudda, kuwaasi oo dembiyada iyo xasuuqa ku haya shacabka reer Qasa iyo dhammaan Falastiiniyiinta oo dhan. Goor sii horreysay, ciidanka Israa'iil ee gumaysiga ah ayaa ku dhawaaqay inay adeegsadeen nidaamka lidka gantaalaha ee Arrowga si ay uga hortagaan.
Gantaalada laga soo tuuray Badda Cas. Ciidankan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in nidaamka difaaca ee ciidanka cirka uu dabagalay gantaaladan, waxayna sheegeen inay ku guulaysteen in la qabto oo laga hortago qaar ka mid ah gantaaladaasi. Waxayna intaasi ku dareen intani ay tahay markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka in nidaamka difaaca ee ridada dheer ee Hatis uu fuliyo howlgallo noocan ah. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale tilmaamay in diyaaradahoodu ay heegan galeen kadib markii ay ogaadeen khatar dhinaca hawada ah oo ka jirta Badda Cas, halkaasi oo ay ka qabteen bartilmaameedyo dhowr ah oo uga yimi dhinacyo kala duwan. Israa'iil ayaa sheegtay in dhammaan gantaaladii hawada ee lagu soo riday dhulka Israa'iil la qabtay. Lama se oga xaqiiqda wararkan ay ku andacoonayaan ciidanka Israa'iil. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa horey u sheegtay in halkaa laga soo riday gantaaladaasi ay u badan yihiin goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Xuutiyiinta Yemen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay ka fikirayso sida ay uga jawaabi lahayd weerarka ciidamada Xuutiyiinta kadib markii ay gantaalo ku garaacday magaalada Eilat ee Israa'iil xoogga ku haysato. Maalmo ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku eedeysay kooxda Xuutiyiinta inay gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn waxyeelo u geysteen ciidamada Israa'iil kadib markii ay weerar ka fuliyeen goobo dhowr ah oo ku yaala xadbeenaadka Israa'iil iyo Masar. Jimcihii lasoo dhaafayna, ciidamada Masar ayaa ku dhawaaqay in mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo aan la garanayn haybteeda ay ku dhacday meel u dhow dhismo ku yaala magaalada Taaba, halkaasi ay ku dhaawacmeen lix qof. Isla maalintaasna ciidamada Masar ayaa sidoo kale sheegay in diyaarad kale ay ku dhacday meel u dhow xarun koronto oo ku taalla magaalada Nuweyba oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta xuduud beenaadka, waxayna sheegeen inay weli wadaan xog uruurin dheeraada. Waxaana xusid mudan in duqaymaha bahalnimada ah ee weli ka socda marinka Qasa ay tirada shuhadadu gaadhayso 10,000 oo ay ku jiraan carruur iyo haween, iyadoo ay u dheer tahay ilaa 22,000 oo qof oo dhaawaca. Dhinaca kalena, jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo saraakiishii hore ayaa isku raacay in ciidanka Israa'iil ay soo wajahday cabsi iyo dhibaato weyn oo kalsooni darro ah tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, xilligaas oo uu dhacay howlgalkii Daadadka Al Aqsa. Roydal Sweden oo ah xubin hore oo ka tirsan baarlamaanka Knessetka Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay ka soo gaadhay dharbaaxo weyn howlgalkaas, iyadoo tan ugu weyn ee weerarkaasi dhaliyeyna ay tahay kalsoonida ciidamada oo hoos u dhacday. "Waxaana nagu dhacday dharbaaxo adag," ayuu yidhi. Waxayna intaasi ku dartay in marka aan dagaal bilaabayno ay tahay in qof kasta ogaado inuu dheeraan doono dagaalkaasi, islamarkaana uu qarash badan ku bixi doono. Waa inaan ogaanaa inaan ku noolnahay meel aad u adag oo ku yaala Bariga Dhexe, dhinac kastaana naga xigaan dal Carab ah oo Islaam ah. Dhanka kale, Moshe Shanosiki, agaasimihii hore ee idaacadda Geli ee Israa'iil, ayaa ka hadlay xaaladda argagaxa ah ee soo wajahay dadka Yuhuudda ee degan goobaha u dhow marinka Qasa, wuxuuna yidhi: "Cabsi iyo argagax ayaa nagu yimid, mana ku noolaan karno goobaha u dhow marinka Qasa." Tani waxay la macno tahay in Xamaas ay badisay oo ay sii xoojisay dagaalka iyo weerarka ay ku hayso Israa'iil. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen warbaahinta ballaadhan ee Horfadhi Media.